Ka socodee suladii lagu siiyeen wadnahayga ku saaqdee kasaatira buuri adigan ka socodee suladii lagu siiyaan wadnahayga ku saaqdee sida saymaan roobkoon subaxiina saaro samaygu duceysaan anna kuugu samraaye sida saymaan roobkoon subaxiina saaro samaygu duceysaan anna kuugu samra. Soo dhawow ani soo dhawow sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow sadrigaaga isaare. Hala baashalo saas waaye hoolalada waa beri
iyo fanaaniinta cusubba.
Iyo fanaaniinta cusub noolaada saas waaye. Waa la badan yahay, fanaaniintu waa badan tahay. Muriidi jooji intaasaa na kala gaadho halna waa la badan.
Kolleyba heesihii jacayl bay isku bedelano. Anigu ka qayladhaan baan ka tirsan oo waddani baad ugu taqaanane. Mar haddii arrintii ay noqotay jacayl, jacaylku ha iska socdo. Hees la yidhaahdo oo la yidhahdo dhugdhugle la yidhahdo saaxiib nahay oon u bixiya ceel la helay ayaa gabar uu ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay waxaad qaabkeeda leedahay Qalanjo, Saado Cali iyo Saynab Cige, Saynab Khadra Daahir, sorry. Hadda halkan waxaa joogta Qalanjaa joogta. Waxaa rabaa caawa Qalanja heestaasi meeshay uga jirta inay la maqasho. Waxaa laga yaabaa weli inaysa maqal. Sida Murbi. Haweenko qiimiyo wanaagiyo qurux loo dhammeeye. Qureeshtii haweenko qiimiyo wanaagiyo qurux loo dhammeeye. Qarnigan hablaha kacay qabti aan ku yeeshe qadarkiisiiya. Qarnigan hablaha kacay qabti aan ku yeeshe qadarkiisiiya. Qalbi Nuura Sacadiya qoomkii waxaa tahay qur-aankeenu sheegi. Qalbi Nuura Sacadiya qoomkii waxaa tahay qur-aankeenu sheegi. Nuura Sacadiya qoomkii waxaa tahay qur-aankeenu sheegi. Qalbi Nuura Sacadiya qoomkii waxaa tahay qur-aankeenu sheegi. Galandaadii u keenaan qaradaha u gooye qisadeedii maqashiyo qalanjiyo saadiyo qadradayruegey qalanjiyo saadiyo qadradayruegey. Qalandaadu u keenaan qaradaha u gooye qisadeedii maqashiyo qalanjiyo saadiyo qadradayruege qalanjiyo saadiyo qadradayruege.
Laakiin waxaan jeclahay inaad la soo dhowaysaan fanaan hal abuur abwaaniinta ka mid ah, heeso wadani ah ayuu waayadii dambe si aad ah u sameeyey, Cabdiraxmaan Gaas, iyo heesta caawa ugu talagalay inuu ku soo dhoweeyo Cabdi iyo Qadar.
Waxaan aan ku soo dhawaynayaa abwaanka weyn ee taariikhda Soomaalida magaca weyn ku leh, Oo hadalladiisii ay ka mid ahayd maalintii oo waddanka Soomaaliya ay axmaradu gelaysay, wuxuu yidhi: "Duniya aakhiru samaanay ninba doorku lahaa, sheekadii darayd iyo waxaan diidi jirnay ee damqashada lahayd, dameer geensaliyo hadday dibi dhasho maantay ka daran tahay." Waa ereyadii abwaanka oo maaraya hadda inoo qaba. Marka waxaan leenahay halabuur caanahoo ciiddeenna hooyo iyo carigaba ku caanow, Cabdi Dhuux, soo dhowow. Wataya xumaan daran hadday taa ka dhimantee. Wataya xumaan daran hadday taa ka dhimantee. Wataya xumaan daran hadday taa ka dhimantee. Qoryaha qaado tuusanan ku waarne. Qoryaha qaado tuusanan ku waarne. Taali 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 caashaqa ma iskugu talaala. Taali caashaqa ma iskugu talaala. Qoryaha qaado tuusanan ku waarne. Qoryaha qaado tuusanan ku waarne. Taali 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 caashaqa ma iskugu talaala. Taali caashaqa ma iskugu talaala.
Isku meel baa ka timaadeen. Waa nin si aad ah magaaladan lagaga yaqaano, odayaasha dhaqmeedka ka mid ah. In badan buu ka soo shaqeeyey bulshada Soomaalida, taakulayntii waddankii. Fadlan ila soo dhoweeya oday ka mid ah odayaasha, Cabdulaahi Macalin Cabdulaahi Ciro. Cabdulaahi iyo Cabdidhuux isku meel bay ka yimaadeen. Waxaan ula jeedaa maaha bahashi xumeeda qabiilka heerya, waxa waaye magaaladii qiimiga lahaydee dadka aadka loo xusay ka yimaadeen. Aniguna halkaasaan ka imid, Beledweyne. Cabdulaahi isku xaafad baan ahay, ciyaalka xaafadda ma dhihi kara laakiin.
Socoto, bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan yahay. Waa runtiis Cabdidhuux, Beledweynaan ka wada nimid 50 sano ka hor baa, laakiin isugu keen dambaysay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, guddigii soo qabanqaabiyey oo aad uga dhex muuqanaya Cabdi Cumar, muxuu ahaa, haweenka iyo raggaba, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Intaas kadib waxaa kaloo u mahad celinayaa saxaafadda joogto, meediyaha TV-yada Soomaaliyeed ee joogo, aad bay mahadsan yihiin. Waxaa caawa nala jooga taariikhdii.
Waa taariikhdii oo nool weeye. Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Cabdidhuux Yuusuf. Marka aad bay nasiib noogu tahay inaan si kafool kafoola u aragno Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Cabdinuur Yuusuf. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay inaad nalagala soo qayb gashaan halkaan isku aragno. Xamarna waa idinkugu imaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan markaan dabcan aan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo qaar ka mida qabanqaabayayaalkii xafladdan. Fanaaniintu waa ay fara badan yihiin, number intaa la eg weli xaflada isugu yimaadaan maana arag. Dabcan waxay ka mid tahay qiimaynta soo dhoweynta. Waxaan u yeelayaa, aan jeclaa inay la soo dhoweysaan mid ka mida dadkii qabanqaabiyey. Kadibna waxaynu aadi doonaa cashadii si tartiiba iyo muusig dabacsan. Waxaan ku laaban doonaa fankii, laakiin ila soo dhoweeya qabanqaabayaalka mid ka mid ah, Cabdi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maanta halkan gabdhaha fanaaniinta adigoo raalligaan ismaqalno. Waxaan maanta halkan xafladan ballaaran ee qiimaha badanne ee ay u badan yihiin fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi aan u samaynay inaan ku soo dhoweyno odayaal. Odayaasha inta badan lama ogol, laakiin iyagu way ogolyihiin, Soomaaliya ka yimaadeen. Runtii qiimo weyn ku leh dalka Soomaaliya waa Xuseen Kadare iyo Cabdidhoox. Runtii waa laba nin oo runtii muhiim noo ah. Waxaan leenahay markaa ku soo dhowaada, ku soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, ku soo dhowaada farxad. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta TV-ga fiirsanayso oo naga daawanayso caawa iyo inta halka nala joogtaba, ciid wanaagsan kulligii, nabadna ku ciida. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed oo xafladdan si weyn uga qayb qaatay. Waxaa ka mide Maclow oo aad waa taqaanaan oo runtii xafladdan qabanqaabadeeda qayb weyn ka qaatay. Waxaa kaloo runtii mahad mudan Saynab Cige oo halkaa taagan oo iyadana runtii qayb weyn ka qaadatay qabanqaabada xafladdan. Fanaaniin badan oo la soo koobi karin waxaa ka mida Qalanjo, waxaa ka mide.